Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden doodiisii liidatay ee telefishinka laga sii daayay toddobaadkii hore waxa ay aada uga nixisay xisbiga Dimuqraadiga, waxayna dhalisay dood ku saabsan cidda ku tartami karta booskiisa haddii uu Biden tanaasulo. Inkasta oo isbeddelka noocaasa aan hadda la filayn, haddana waxa uu abuuri doonaa dagaal foolxun oo ka dhex qarxa xisbiga Dimuqraadiga bilo ka hor codbixinta doorashada guud ee waddanka Maraykanka. Dimuqraadiyiinta ayaa muujiyey cabsida iyo shakiga laga qabo musharaxnimada Biden, taasoo dhalisay dood badan oo ku saabsan in 81 sano jirkani uu yahay qofka saxda ah ee la tartami karaa Trump bisha Nofembar. Haddaba waxaa jira siyaabo kala duwan oo lagu bedeli karo Biden gudaha xisbiga Dimuqraadiga, laakiin bilo keliya ayaa ka haray codbixinta. Fursadda uu Biden ku bixi karo waa mid aada u yar, laakiin haddii ay dhacdo, waxaa jira dhowr musharax oo suurtagal ah inay buuxiyaan doorkiisa. Waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta loo saadaalinayo haddii uu Biden tanaasulo inay booskiisa buuxiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka hadda Kamala Harris waxay dhalatay sanadkii 1964-tii. Madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo horey ugu jirtay xulka waa door muuqda oo bedeli kara Biden. Kamala Harris oo caddaysay inay tahay saaxiib daacad u ah Biden ayaa si adag u difaacday waxqabadkiisa doodii u horreysay, iyadoo qirtay in kadib madaxweynuhu uu ku bilowday qaab deganaana, laakiin waxay ku ammaantay madaxweyne Biden inuu bixiyey jawaabo la taaban karo oo ka badan kuwa Trump. "Waxa aad ka doodi kartaa qodobada, laakiin ugu dambayntii waxaa cidda madaxweyne noqonaysa go'aaminaya doorashada," ayay Kamala Harris shalay u sheegtay warbaahinta. Madaxweyne ku-xigeen ahaan Kamala Harris waa la yaqaanaa, laakiin waxa ay dhibsatay qiimeynteeda hoose ee oggolaanshaha muddada xilkeeda. Marka la eego xogta laga helay websayte-ka codbixinta ee la yidhaahdo 538, Kamala Harris celceliska oggolaanshaha ra'yi ururinta waa 39 keliya, laakiin 49% dadka Maraykanku ma taageerayaan iyada. Whitmer, guddoomiyaha gobolka Michigan, waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 1971-dii. Whitmer oo laba jeer xilka guddoomiyaha Michigan qabatay ayaa sumcad weyn ku dhex leh xisbiga Dimuqraadiga, waxayna ka mid tahay dadka loo saadaaliyey inay u tartami doonto madaxtinimada 2028. Waxay mar ka qayb qaadatay ololihii Biden, mana aysan qarin hankeeda siyaasadeed. Waxay u sheegtay The New York Times inay jeclaan lahayd inay aragto madaxweynaha xisbigeeda sanadka 2028, laakiin ma aysan soo jeedin inay noqon doonto qofkaas. Guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom waxa uu dhashay 1967-dii. Gavin waa mid ka mid ah afhayeenada ugu adadag ee maamulka madaxweyne Biden. Wuxuu inta badan kasoo hor muuqdaa wararka iyo faallooyinka isagoo ammaanaya islamarkaana difaacaya madaxweyne Biden. Waxaa inta badan lagu tiriyaa inuu yahay musharaxa doorashada 2028, laakiin hogaamiyaal badan oo dimuqraadi ah ayaa haddaba u arka inuu yahay bedel xooggan oo dhinaca Biden ah. Xogayaha gaadiidka ee hadda Pete waxa uu dhashay 1982-dii. Hamiga Pete ee ah inuu u tartamo madaxweyne ma aha mid qarsoon, waxaana uu u tartamay ololihii madaxtinimada ee 2020-kii, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay xiriiryaha ugu fiican ee maamulka Biden. Waxaana uu wax ka soo qabtay tiro xasrada dadweyne intii uu ahaa xogayaha gaadiidka, oo ay ku jiraan khadka tareenka ee Ohio, buundada Baltimore oo burburtay iyo dhibaatadii duulimaadka ee Koonfur Galbeed Maraykanka ee sanadkii 2022-kii. Guddoomiyaha gobolka Pennsylvania Joshua Shapiro waxa uu dhashay sanadkii 1973-dii. Ogolaanshaha Joshua ayaa weli ah mid sare kadib doorashadii 2022-kii. Pennsylvania waa gobol muhiim ah oo uu Trump si dirqi ah ugu guulaystay sanadkii 2016-kii. Joshua waxauu horey usoo noqday xeraalyaha guud ee gobolka, wuxuuna wax ka qabtay arrimaha labada dhinac intii uu xilka hayay. Shaqadiisii degdega ahayd ee sanadkii hore ee dib u dhiska waddada weyn ee Philadelphia kadib markii ay burburtay waxa uu ku guulaystay dareenka qaranka, waxayna ahayd guul weyn oo siyaasadeed.